I aamin, ceebtii ugu weyneed ayaa ku dhici doonto Real Madrid haddii beri galab Barcelona kulankii afaraad oo xiriir ah ay garaacdo kooxdan Real Madrid. Sidee kulan weyn ku dhihi doonaa? Sidee kulan weyn oo El Clasico ku dhihi doonaa? Hal season koox aad horyaal kula tirsanta, aad la xifaaltanto, aad kooxda cadowga aad tihiin ay tahay, in afar kulan aa u ogolaatid inay kaa badiso, ceebtii ugu weyneed ayaa ka dhici doonto. Wax dhaliil iyo mamarsiyood idinla raadin doona Real Madrid ma jiri doonto. Taageero Real oo Barcelona ka daba hadli doonana ma jiri doonto. Laakiin hal midaa ku badbaadaysiin: beri karti iyo awood iska baara, naf iska baara ee beri Barcelona garaaca. Horyaalkan xiisihiisa noo sii wada. Hal dhibic horyaalkan ma geyn kartiin heer Real Madrid. Taageero kasta Real waa ogahay fariinta ay soo direen. Ciyaartooyda Real iyo kooxda Realna waa ogahay inay wacad ku mareen in Barcelona ay garaaci doonaan maalinta Axadda ah, ee dhici doonin afar kulan in Barcelona ay garaacda Real Madrid. Ceebtii ugu weyneedaa dhici doonta. Sidee ku dhihi doontiin koox weyn aan nahay, horyaalkan Barcelona kula xifaaltanaa? Hal season afar kulan home iyo away in niila garaaco, ceebtii ugu weyneeday noqon doontaa Real. Hadday dhacdana, ilaa aad kasoo guddaan deentaas, cid ka daba hadli karta Barcelona ma jirto. Cid El Clasicana dhadhankii iyo cusbadii oo lahaana ma sii lahaan doono. Adinka ayaa dili doona. Laakiin middaas beri galab ma samayn doontiin oo 90 daqiiqo waraa ilmahan Inter Milan awood ee u heshay ilmahan ma adinka u wayseen? Inter Milan awood ee inta Barcelonadan awoodda badan sanadkan ilmahan faraqa ah Inter Milan 90 daqiiqo ee ku joojisay, Real Madrid ma u wayse? Ceebaa ka dhici doonto, ha ceeb weynaa ka dhici doonto Real Madrid hadday beri joojin weysa kooxdan Barcelona. Beri way ku khasban tahay Real inay kooxdan Barcelona ay iska dhiciso. Haddii kalemaho waa isku soo dhamaatay. El Clasico Barcelona ayaa xoog ku haysataa, cid ka daba hadli doontana ma jiri doonto hadday dhacdo midaas. Ciyaartaas maxaa laga dhahay? Yaa soo laabtay? Labada tababaro oo ka hadlay, ninkii Toni Kroos oo baaq u jeediyey kooxda Real Madrid ayaan rabaa inaa isku kaa daro. War ciila ihaaya ani, maxaa yeele ciil ani labada koox midna ma taageera, laakiin ciil wuxuu iga hayaa kulan weyn oo El Clasico ah oo adduunka oo dhan daawanayaan in hal koox leh shaashada ay qabato, kooxda kalena ee dhibano u ahaato kooxda kale. No, wax macquulgal ma ahan. Wax kulan weyn oo la daawadana ma noqon doonto midaas. Aniga hadalkaa dhan waxaa iga keeno Real Madrid inaan dhiig geliyaan rabaa. Real Madrid inay beri kacdo, kooxdan Barcelona ee meel saartaan rabaa. Aniga xiisaha labada koox waxa waaye midba midka kale inay badisaan jeclaani. Ciyaaraha noocaas inaad daawadaan rabaa, laakiin ciyaar hal koox le iska badinayso xiise ma lahaan doonto. Marka beri galab waqti dheeraa la kala bixi doonaa. Beri galab waqti dheeraa laysku qaxweyn doonaa. Hadday Real badiso, Barcelona beri waqti dheeray ka xaroon doonaan magaalka, waqti dheer ayay ka xaroon doonaan magaalka. Heer Real Madrid beri haddii laga badiyo, iikana waqti dheer ayay ka xaroon doonaan magaalka. Ilaan wax ay ku hadlaan sanadkan maba jiraba. Horyaalkiina waa lagu dabaaldegaa. 7 dhibic Barcelona cid soo qabanaysa ma jirto. Waqti dheer ayay horyaalkii ka magaalka ka xaroonayaan. Laakiin labada tababaro way hadleen. Labadan koox markaa eegtid, sanadkan Barcelona ayaa awood badan. Is araggii ee is arkeen saddexdii ciyaaree lasoo dhaafay, Barcelona ayaana si awood badan ku badisay. Barcelona ayaa si awood badan ku badisay saddexdii kulanba, mar shan, mar afar. Hadda dhowna Real Madrid ayaa la garaacay kulankii Del Rey, 2-1 miya iyo 2-3, 2-1 inay aheedaan jeclahay, mise 3-1 miya aa loogu badiyey. Marka saddex kulan mid kami, laba kulan ka mid ah koobab loogu qaaday Real Madrid, ceebaa ka dhici doonto. Marka ninkii tababarihii Felix ahaa ee Barcelona waa hadlay. Xidigahan Kounde, sidoo ninkii Balde iyo wuxuu ka hadlay ninkii kale Robert Lewandowski iyo Cancelo oo xidigahaas oo kusoo laabtay kooxda Barcelona. Wuxuu yidhi way ay ka mid yihiin xidigaha aan kala hortegi doono kooxda Real Madrid, laakiin ma ka dhignoo dhahay inaan line upka aan kusoo bilaabo. Waqti ku filan ma haystaan ay ku ciyaaraan oo leeyahay, laakiin daqiiqado ku filan oo ayaan u raadin doonaa. Mise waxay ka dhigan tahay In xidigahan line upka aysan heli doonin, sida Gunda, ninkan Balde iyo cunugan qadka dhexe ee Caicedo, iyo sidoo kale ninkan Robert Lewandowski. Lewandowski inuu kusoo bilaaban doono u badan tahay, maadaama kulankii Inter Milan lagu soo bilaabay. Wuxuu leeyahay markay sheekada El Clasico ay joogto, xidig kasta iyo qof kasta oo Real Barcelona ah waa dareemi karaa, uu leeyahay, kulan adag inuu yahay. Diyaar garoow, ciyaaraha aan ciyaari jirnay mid ka adag ayaan diyaar garoobeynaa, ayuu leeyahay, maxaa yeelay waa ciyaar adag oo derby ah kulankan. Wuxuu leeyahay anaga kulankii Inter Milan niija baan ka qaadnay, kastoo jawigeena naga qaseen, laakiin hadda waa soo kaban oo leeyahay, jawigeena waa degan yahay. Waxaan ku dadaali doonaa inaan kulankan El Clasico aan badino. Haddii aan 7 dhibic tagnana, kastoo jawigaa noo degaayo, jawi aan ku neebsanan waa helaynaa, ayuu leeyahay. Marka sidoo kale wuxuu sheegay Szczesny inuu kusoo bilaabi doono kulankan, goolhayahaasna uu yahay goolhayo aada u jecel yahay, sanadkani sidoo u caabiyena aada ugu mahad celiyay. Marka wuxuu leeyahay anaga waa aan kusoo bilaabi doonaa Szczesny, ayuu leeyahay. Marka sidoo kale ninkii Ancelotti ahaa waa ka hadlay. Wuxuu leeyahay jawi fiican ayaan ku jirnaa, sidoo kalena niyaddu waa noo dhisan tahay, kulankaana waa diyaara u nahay. Wuxuu kaloo leeyahay Barcelona waa koox aada u adag. Wuxuu leeyahay anaga Barcelona ayaan sanadkan ku dayanaa. Saas waxay ka dhigan tahay, wuxuu leeyahay, Barcelona hadday fiican tahay ee naga horeyso, si aan ku gaari lahayn ayaan taladeeda galnaa, ayuu leeyahay, mise aan ujeedadeena ee tahay markaan anaga fiican nahayn aan Barcelona ka horeynana, Barcelona waxay isku daydaa, ayuu leeyahay, siday anaga noo soo qaban lahayd. Marka sanadkan Barcelona aad u awood badanta oo leeyahay, laakiin annaga saddexdan dhibic muhiim ayay noo tahay El Clasico. Qof kasta oo Real ka tirsan waa uu isku diyaariyey afartaas dhibicna inaan kasoo jarno. Haddii Real Madrid ay badiso, leeyahay, kulankan horyaalka waan qaadi karnaa oo hal dhibic meelba iskuma jirto. Sidoo kale ciyaartooyda Real Madrid, qof kasta oo Real Madrid u ciyaaro mise ciyaartooyda Real Madrid waxay ballan qaadeen kulankan ay badin doonaan, ay aarsan doonaan. Sidoo kale Real Madrid, maadaama kooxdan Barcelona Inter ay kasoo badisay, niyadjabka iyo kalsooni darada kusoo dhacay Champions League inay kaga faa'iideysan doonaan ayay sheegeen. Sidoo kale ninkii Toni Kroos ahaa ayaa ka hadlay kulankan, wuxuuna sheegay in Real Madrid ay hal qof ee iska ilaaliso mise hal laacib ee iska ilaaliso kulanka El Clasico. Ninkaas hadday iska qabtaan, waxaa dhici kartoo leeyahay in Real Madrid ay guusha raacdo, taasoo ah ninka Lamine Yamal la leeyahay. Lamine Yamal kulankii Inter Milan daawadoo leeyahay, aad buu u adag yahay. Xataa Inter waxay isku dayday inay celiyaan, laakiin waa ay celin waayeen oo leeyahay. Ciyaartaasna aad buu ugu dhex muuqday. Marka Lamine Yamal hadday iska xakameeyaan ee iska joojiyaan, wuxuu leeyahay, Barcelona waa laga badin karaa oo waa la qaban karaa, laakiin Lamine haddaa isku daysaan, meeshaas waxbaa kasoo bixi kara, ayuu leeyahay. Sidoo kale Lamine Yamal iyo sidoo kale ninkii Mbappe ahaa ayaa indhaha lagu wada haaya. Mbappe ilaa hadda ma uusan ka badinin Lamine ma sidoo usoo baxay qaran iyo koox markii la dhaho. Lix ciyaar ayuu la kulmay kooxdan. Markaa eegtid ayuu ka hor imaaday ninkan Mbappe, shan ka mid ah waa garaacay, halka Mbappe asna lix ka mid ah aysan weli wax guul ah uusan ka gaarin kooxdan Real Madrid. Markaa eegtid ninkan Mbappe, markaa eegtid ninkan Lamine Yamal, marka labadan xidig waa laba xidig oo mustaqbal ku leh dunidan, sanadaha soo socdana Ballon d'Or nimanka ku tartami doono ayaa loo haystaa. Marka Mbappe waa xidig ka dhex muuqda kooxda Real Madrid sanadkan, iyadoo ka taalo 49 gool ayuu ku lug leeyahay. Sidoo kale labadan xidig, Robert Lewandowski iyo sidoo kale Mbappe, waxay ku tartamayaan sidoo kale kooxda dhalinta horyaalka ee dhalinta goolasha aan dhehe horyaalka Spain, 25 ilaa iyo 24 ayay kala leeyihiin, oo min hal gool oo keliya ayaa u dhexeysa, taasoo ku tusinaysa Mbappe sanadkan Real ba ha iska dansanaatay asiga inuu kaalin weyn oo ku leeyahay. Sidoo kale Ancelotti waxaa la weydiiyey ninkii cunugii yaraa, cunugii Arda Guler, inuu kusoo bilaabi doono, Rodrigona, labadaas xidig midkoo dooran doono. Wuxuu yidhi Rodrigo waa iisoo laabtay, wax dhaawac ah ma qabo. Sidoo kalena ninkan markaa eegta Arda Guler waa xidig aada u fiican, waa talent, laakiin labada xidig midka aan safi doono aniga ayaa go-aansan doono, ayuu leeyahay, oo saxaafadda iima go-aamin doonto. Marka El Clasicadiisii ugu dambeysa waaye ninka Ancelotti, guul miyuu kala hooyan doonaa mise sanad ee fadeexo iyo wejigabax oo ka qaaday kooxda Barcelona ayuu ka tegi doonaa oo asigoo afar kulan la garaacay?
Waa arki doonaa wixii kasoo baxo kulankaas. Saadaashaada commentiga noogu reeb.